Haddii reerku geedi galo, halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Haddii reerku geedi galo, halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Hosiisaan muuqaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkani oo aan idinka diyaarinay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Dordrecht ee waddanka Holland, taasi oo lagu soo dhoweynayay laguna maamuusayey guddi cusub oo dhowaan loo doortay laanta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dalka Holland. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen qurbajoogga Somaliland ee dalkaasi Holland, haldoorka iyo aqoon-yahanka, waxay ahayd madal lagu xadhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka xisbiga Kulmiye, halkaasi oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta guddidaasi cusub iyo sidoo kale dadkii ka soo qayb galay madashaasi. Waxaana goobta iyagana si wacan loogu soo dhoweeyey xubno ka mid ah garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID oo si rasmiya u shaaciyey in ay kusoo biireen xisbiga talada dalka ee Kulmiye, iyadoo geesta kalena afhayeenka xisbiga Wadani ee waddanka Holland uu isaguna goobta kaga dhawaaqay inuu taageero buuxda u hayo kuna soo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa habkii hanaankii uu qabsoomay ee.
Waxaynu iska gudageli doonaa xafladeenna. Waxaan idiin yeedhin doonaa guddida cusub ee la doortay si ay dadku u bartaan, si aynu dadka ugu dhex garanno guddida cusub ee hogaamin doonta dalka Netherland, oo caawa ay u noqon doonto habeen taariikhi ah oo xafladoodu ay ka dhacayso magaalada Dordrecht. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Guddoomiye Qaasim Haybe Qaalib Sacab. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee Netherland waxaa loo doortay Ismaaciil Maxamuud Boodbood. Guddoomiyaha garabka haweenka waxaa loo doortay Marwe Xalime Cabdi Obsiiye. Guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka waxaa loo doortay Marwe Hodan Yonis Xasan. Guddoomiyaha dhalinyarada Waxaa loo doortay Maxamed Yuusuf Hurre. Afhayeenka guud ee xisbiga laanta waddanka Netherland waxaa loo doortay Mustafa Xaaji Aadan. Qasnajiga waxaa loo doortay Foosiye Cabdilaahi. Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa loo doortay Aadan Maxamuud Axmed. Dhammaantood waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo doortay ku asturo una fududeeyo howlaha ay qaban doonaan. Intaa kadib waxaan ku wareejin doonaa xafladda in si uu halkaa inooga sii wado xogayaha cusub ee loo doortay laanta waddanka Netherland, Ismaaciil Maxamuud. Ismaaciil, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta ka soo qayb gashay caleemasaarkan iyo xafladdan qiimaha leh, guddida sharafta leh, guddida dhexe, odayaasha dalka Netherland ee xisbigan Kulmiye, haweenweynaha, dhallinyarta, dhammaantiin waad islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xisbigan Kulmiye waa xisbigii horumarka, waa xisbigii Somaliland dhalinyar iyo ciroole, waa xisbigii dalkeenna gaadhsiiyey halkaynu wada ogsoonahay. Maanta waxaan ka qayb galaynaa caleemasaar iyo xilwareejin iyo xaflad isku jira. Waxaan leeyahay guddidaas aan wada shaqaynayno, guddida mustambeedka, xubnaha xisbiga Kulmiye ee dalka Netherland, hawshu way noo wada taallaa, guddidoo keliya maaha. Waxaan leeyahay hawshaasi cid kale ma jirto, guddidoo keliya yaan lagu daynin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waad salaamantiin dhammaantiin. Khudbad kumaan soo talagelin, waa laiga naxsaday. Marka haddaan gamagamaaleeyo, raalliga ahaada. Marka ugu horeysa khudbadayda intaan iminka waktigan haystana garan maayo, nin hadal badan ma wanahay marka mikrofoonka loo dhiibo. Waxaad intaan ugu weynahay iyo wixii qaangaad ahaa 27-kii May 1988-kii, taariikhdaa dib ugu noqo, qof walba maskaxdaada geli sidaad ahayd, halkaad joogtay, dalkii Somaliland la yidhaahdaa siduu ahaa. Markaad halkaa maskaxdaada geyso, aada u fiirso, maantana halka uu joogo isu miisaan. Markaa labadaa taa waxaan hadalka ugu furayaa, waxoogaa yar baan ka gaarsiiyey taariikhahaas. Waxaynu hadalkaygu wuxuu banaanayaa su-aalo qof waliba uu isweydiiyo, jawaabahooda anigu bixin maayo. Qof walba gurigii markaad tagto jawaabahaaga adigu raadi. Waa kowgii, Somaliland maxay ka dhalatay? Waa su-aasha ugu horeysa. Waa ta labaadee, maxay u dhalatay? Taana ha xusuuso. Waa ta saddexaadee, maxay higsanaysaa? Iyadana ka fikir. Waa ta afraadee, maxay qabsatay? Iyadana ku dar. Maxaa ka dhiman? Intaa markaad gaadho waxaad helaysaa 26-kaa sannadood marka laga soo bilaabo maalintii Burco aynu goosanay inaynu dalkii Somaliland loolan jiray ee qaad ahaan aynu u geynay Xamar, waxa u qabsoomay iyo heerka uu maanta marayo. Had iyo jeer marka aynu internetyada iyo mikrofoonada qaadano, dhalinyaraheenaynu aada ugu tirtirsanaa. Way fiican tahay waxa kaa dhiman inaad ka hadasho, laakiin guulahaaga ayaa inta badan fiican inaad marka hore sheegto. Dalkeeni maanta waa xor, alxamdulilah, meel wanaagsan buu maraya. Anu koliba saan u arko, saddex xisbi ayaynu doonay nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda. Qof walba reer Somalilandna Ama Somaliland joog ama qurbaha joog, anigu waxaan kula dardaarmayaa saddexdaa xisbi kii adigu aad jeceshahay ku abtirso. Qabyaaladii reer hebel iyo reer hebel iska ilow. Qaran iyo qabyaaladnimo ma wada galaan. Haddii aad qabyaalo doorato, ama ka ugu sarreeya ee madaxweynaha Somaliland ahaw ama shacbiga ahaw, haddaad qabyaalad ama ugu footayso ama ugu raxlayso ama aad ku maamusho, qarannimadii aad ilowday, ogow. Midhaha qabyaaladu ay leedahay sheeko yaro gaaban baan idinka sheegayaa. Nin odayaa wuxuu iga sheekeeyey, odayaal meel fadhiya ayaa nin ordaya u yimid, "Tollaayay," buu leeyahay. Markaasaa la wada kacay, nin walba wixii uu haystay bur iyo waan ayuu qabsaday. Mid baa yidhi, "Waa kaadiya, ninka tollaayelihi dee waxaanu la cabaadaya inuu xaq u leeyahay inkaan ogaanayay." Ninkii baa wuxuu yidhi, "Nacas nacas dhalay, oo haddaan xaq u leeyahay inaan ku iman lahaa." Marka qabyaaladda macnaheedu waa taa, wax ii dhac, cadaaladdu way ka fog tahay. Qabyaaladda intaasaan kaga hadlayaa. Waxaan usoo degayaa dalkeenu meel wanaagsan inuu maray waan idiin sheegay, dimuqraadiyad inuu qaatay waan idiin sheegay, doorasha inay kusoo socotaan u gelayaa. Haddaba saddexdeedii xisbi qof walba mid buu galay. Saddexda xisbi waxaa laga rabaa inuu mid waliba dadka ka iibiyo waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono. Xisbigii Kulmiye markaa u soo gelaya. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku abtirsanayaa halgankii SNM-ta. Waxaan maskaxdayda u geeyey 18-kii May 1988 ilaa 31-kii, 27 Mayna Burcaa la galay, 31-na waxaa 31-kiina waxaa la galay Hargeysa. Kulmiye maalintaa meeshu joogay, inta dadka madaxda u ah, ka maanta madaxweynaha u ah iyo ka madaxweynenimada doonaya, labadu halkay joogeen eeg. Taasi macnaheedu ma aha xisbiyada kale ma aha, way yihiin oo rag badan oo ku jira baa ka jira, laakiin waxaan tooganayaa u jeedaa madaxnimada. Qiimayaasha aad ku qiimeynaysaa, aad ku kala dooranaysaa saddexdaa xisbi, kolay baana waan ku doortay, waxaa weeye halgankaas ayaan ku doortay. Waxay arrintaasi xasuusisay kastuu igu yidhi hay sheegin, waxay igala dardaarmay inaan marti ahayba halkaa ka soo jeeda. Markii 18 May la qaxay, isagoo markii la qaxay Hargeysa laga qaxay, ayay hooyadii caloosha ku sitaa qaxday, odaygeediina lagu dilay halkaa. Dabeetna waxaan halka inay 6 bilood ka bacdi ayaa lagu tegay bankii Durcad, meel Durcad ka sii xigta galbeedkaas oo bana 40 bax muu ahayn, kala qori bay ahayd. Maalintaasi dadku siday ahaayeen weli way muuqan. Markaan inankaa arko ilaa iminka sawirkii halkaasa nageeyaa, ninkaa madaxweynaha u sharaxani maalintaa halkii uu joogay qof walba ku xidh. Haddii maanta Somaliland cadow soo weeraro, siduu maalinta halkaa ahaa uu ninkan u ahaanaya. Waxaan anigu aaminsanahay Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa maanta, wax wanaagsan bay qabatay. Mujaahid Axmed Siilaanyo meel wanaagsan buu marinayaa. Xoogaa inay kolley haddii hawli socoto saluug laga waayi maayo. Isku miisaan markaad eegto waxa qabsoomay iyo hadday dhaliili jirto waxa dhaliilaha jira, 80% waxa qabsoomay waa badnaanaysa. Anigu kolley guusheeni haddaan sheego, dhaliilaha yaree aan doonayo inuu Kulmiye Mujaahid Muuse uu ka tigtoonaado waxaa ka mid ah inay Xuquuqa maaragtay freedom of expression speechka oo aan suxufiyiinta aan la xidhin, waxaana isku muujinaysaa dulqaadka dowlad iyo nin madaxay. Marka uu siyaasadda galo, wuxuu saxeexaa certificate cid walba in waxay doonto ka sheegto. Marka inay dulqaadba dulqaad yaraanba haddaynu kulmiyanahay ay nagu yarxantaa. Marka inaynu dulqaadano ayaa loo baahan yahay. Taasina waa iga dardaaran dowladda soo socota, tan joogtana inta uu hadhay inay ka taxadirto. Qurbajooggeena maxaa lainooga baahan yahay? Qurbajooggeena waxaa looga baahan yahay horta inaynu dhexdeena ka midoowno. Saddexda xusbi cadow maaha, waa saddex xusbi oo saddexdooda nidaamka dowladeed ay ka dhisan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali inay iyagoo wada socdaa lixda gobol caasimadooda intay maraan ay dadka u sheegaan: saaxiib baanu nahay, cadow ma nihin, dalkaanu wada jecel lahay, laakiin waxa kala duwan sida aanu u tartamayno, aanu dalka wax u qabanayno baanu ku tartamaynaa. Idinku idinkoo aan qabiilna nagu raacin, waxaana nagu raacin, waxaanu kugu ballan qaadnay inaanu qabanayno ka ummad ahaan, not qof ahaan, noogu codee. Inay taa yidhaahda ma jeclaan lahaa. Innaguna qurbajoog ahaan inaynu sidaan idhaahno ayaa loo baahan yahay. Shaah wada cabba, anigoo Muuse u ololeynaya iyo nin kaloo Wadani u ololeynaya iyo gawcida ololeynaya, inaanu shaaha wada cabno. Markaan microfoonka haysanana midkaaba midka kale anaa ka badinaya uu yidhaahdo. Waan hadal batay, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaa ka bacdi, shirka kan quruxda badan ee la soo buuxiyey, caaman rag iyo dumar, dhammaantiin waxaa iga mudan tihiin inaan idinku salaamo salaanta islaamka oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalka waxaa iga horreeyey nin aada u aftahama oo siyaasi ah oo taariikhdii dalka iyo tii Somalilandba iga xoogaagsan oo si fiican idinku sheegay, midnaba aan idinka dhaafin. Sida uu yidhina waxa weeye inaynu u qaadanaa su-aalaadkiina. Nin walbaba gurigaaga la tag buu jawaabtiisa. Nin walbaba su-aal baad xambaarsan tahay caawa markaad gurigaagii tagto si fiican uga fekertaana. U malayn maayo jawaabtii halkan in laga wada bixin karo, fursadba looma helayo, laakiin yaa lagaa waayo hadday jawaabta u diyaar tahay. Halkaana intaasaan ka taabanaya. Haddii aan u jeesto dhinaca idaaradan cusub aynu doorannay ee aynu caawa halkan ku hambalya saarnay ee aynu u tahniyadeynayno xilkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo. Marka hore waxaa leeyahay mabruukiin jiddan, ama aad baa maxaa yahay aan idiin hambalyeynaya. Xil baa laydin saaray. Marka waxa weeye xilkaa laydin saaray waxoogaa iminka dayaca aynu ku jiray beryahaasba intaynu isu nimo si wanaagsan u shiray, waxaynu fushannay xisbiga malada calooshan baa ninkii ku jiraa waa niyeysan yahay, laakiin waxa weeye adigoo niyadii ku haya gacantana inaad jeebka geliso oo wixii ku waajiba ee dee xisbigu xisbi ku noqonayo inaynu ka soo saaro jeebka.
Idaarad kasta haddaynu dhisno aynaan la shaqayn maadiyan, haddaynaan ula shaqayn, wax alaale waxay qaban karaan ma jirto. Halkaana intaasaan ka odhanaya. Waqtigiina intaan haystana ma ogi. Waxaan kale oo inoo sheegayaa dee waddankiina waa tii Maxamed Kaahin Axmed inoo ka warramay. Wuxuu yahay inakoo horeba u haynay. Dee waxaa hadalkayga ku sheegayaa inaynu ku kacnaa oo dalkii wax ku tarraa oo abaarta u gurmannaa. Ilaa habeen walba telefishinkaynu ka daawanaayo, war iminkaynu ku cusub maahe. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo in yar idiin taabanaya, raalli iga ahaadoo, 18-kii bay xafladeenu dhigi jiray inaynu meel ku ogaano oo ay ahaato wixii ka soo baxa marka qarashka laga reebo abaarta inaynu ku caawino. Isla markaana waxaan dadweynaha u wada sheegayaa, had dadka halka kuma dhamma, meel keliya inaynu ku qabannaa oo aynaan sideennii sagaal meelood ku qaban. Baaqeenna iyo halkudhigeennuna waxa weeye wixii soo baxa marka qarashka laga saaro waa abaarta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaynu ka soo gudubnay, anigu 90-gii anigoo dhaawacoo jaban baan Balligubadle markii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan ay kala tirsadeen ayaa halkaa layga soo diray anigoo dhaawaca. Sidaasaa qurbaa ku soo galo, Kuweyt baa lay keenay. Kuweytna nasiib darra dagaalkii Ciraaq ayaa igu qabsaday anigoo 2 cisho joogay. Qaxootiga intaa leeg ilaa aan Amsterdam ka soo degay. Waxaan ka hadlayaa markaa xusbiyadeedu markii ay bilaabmeen siyaasadda, halkan ayaa kula kowsaday. Intii Kulmiye ka hor, intii caawa ka horreysay, ilaa maalintii xusbiyada la dhigay iyo xusbiga ina Cali Waraabe ee UCID ayaa taageeri jiray, xubinna aan ka ahaa. Caawa laga bilaabana waxaa ku soo biiray xusbiga Kulmiye oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Marka waxaan u malaynayaa dee malaa jaabirnimadii ayuunba adadayga igu yaro wacnayd. Waxaan islaa markii hore xusbigii aad taageeri jirtay dee wuu hagaagaya, haddii laga guulaystana waa laga guulaysta, hadduu guulaystana isaga ku adkayso. Laakiin maanta markii aan ka rajo beelay mujaahidkaa iga dambeeya sawirkiisa Muuse Biixi Cabdile la yidhi waa musharax. Intaasaa ayaa intaasna way igu sii xusbigii Kulmiye waan ku taageeray, way soo gelisay. Laga bilaabo xusbiga Kulmiye caawa laga bilaabo ayaan ka mid ahay. Haddii Ilaahay ka dhigana dee rajo fiicanna wuu qabaa. Siyaasadda kala geli maayo, anigu siyaasi leeyihi. De waa u ducaynaynaa abaaraha iyo waddankeennana waa u ducaynaynaa.
Horta waxaan hambalyaynayaa guddigan cusub ee maanta halkan fadhida. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka xilka idinku asturo. In badanna dee xisbigeena lagu iska yara fadhiid bu haddaynu xaggan aynu joogno Holland ayuu fadhiid ka ahaa. Marka maanta haddii guddi cusub la doortay, waxaan filaya inay guddida cusub ay gargar gelinayso oo dabeetana ay magaranaysaa meel wanaagsan gaarsiin doonto haddii aan la idhaahdo. Haddaan intaa ka baxo, waxa weeyaan xisbigan aynu maanta halkan isugu nimid waa xisbi horumar. Waddanka wuxuu ka qabtay waa ogtihiin, ama wadooyin ha noqoto Ama saldhigii ha noqoto, ama Berbera dekedeed ha noqoto, ama dee ciidamada oo dee darajooyin la siiye ha noqoto. Dee waxaad aragtaa wax socda oo saa uun usii socda oo waddankii laga qabanayo. Marka anigu maanta hadal ku dheereey, dadkoo dhan nin walba leeyahay hala soo gaabiyo. Intaasaan hadalkaygu soo koobaya. Xisbigana hala gargargeeyo, muxuu ahaaye, dhaqaalahana dee xisbiga hala keeno oo hala soo ururiyo oo hala isugu tago haddii hala yidhahdo. Dee sidaa ayaa.
Asalaamu calaykum. Salaanta kadib, waxaan aada idinku hambalyeynayaa golaha wanaagsan ay isugu timaadeen. Anigoo af Soomaaliga aqoono, halka waqtiga ammaantii ku horeysa meeshaysa soo taagay ay tahay kuwa iyo mudaneba xusbigan la ololeynayo howlahan, aad baan idinku soo dhaweynaya, aad baana wada mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba golahan sharafta leh, dadka qaaliga ah isugu yimaadeen xusbiga Kulmiye lagu doortay, guddida sharafta leh. Waxaan u hambalyeynayaa guddida sharafta leh. Anigoo halka igu cusubada. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaanba, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Dhibaalka igu cusub ee maanta. Waxaan salaamayaa guddida cusub ee halka kan caawa aynu isugu nimin barnaamijkooda. Kulmiyo weligiiba aan beerka ka jeclaa oo aan caawa daafurkiisii ama walaqashiisii joogana, aad baan ugu faraxsanahay. Dee miyaana iga dhammayn? Waxaa dhulkeena inagoo dalxiiso naftu waxay daareenta Hargeysaynu joogno musedadahayne.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha wakiilada, golaha wakiilada, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, kulli kamaan Somaliland inta ku nool shicibkeeda ayaan halkan ka salaamayaa. Walaalayaalow, inkastoo aan hadda yaro iloobay oon ladalaan ku yar wareeray heestii Kulmiyaan awal wada hayn jiray, ayaan in yar idinka qaadayaa. Beshu way haraado, hormooduma maqli, haharsada dalkeeni aan horumar gaadhne, aqoonsigan haleele, Kulmiyo ahaa Kulmiyo caynankaho caynankahay hayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlaye noo helano. Gashuway haraado, hormood mu maqli, ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhne, aqoonsigan haleele, Kulmiyo ahaa Kulmiyo waan idin himbeeye, caynanka caynankahay kama maarmo geelu caro cusbiyo, kama maar mageelu caro ciirkiyo, wuu ogyahay halkii cusubne, ceeb maahayna aan ku caashaqay yaanu jiri go'ayo waa jacaylkaage ila jalow aawada.
Kamaman mageelu caro ciirkii wuu ogyahay halkii cusub leeceeb hayna aan ku caashaqayn. Waa Kulmiyo weyno, waa kaanu halgamaye. Kulmiyo waan ku ducaynaya. Sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, dhawaaqaga loo dhagaystaaye. Manta waa maantii, waa maantii Muuse haloo tumo, sacabka uu tuma ee kuma hagrayo Musow, kumaan hagrane, waan ku halgamayaaye. Waa Muuse aan doonaaye, allow inanka hadhay. Musow ani waan ku xarbinayaaye. Koolan baan u ducay, gabdhaha ku nool baan u ducay. Nadarlaane waa inaynu soo saarnaa. Maanta waa maalintii waasa uu helaye uu hibay saanaad duuqda soo ballaqee.
Waan islaamayaa shacabka kasoo qaybgala xafladda guud ahaan iyo guddida la doortay xisbiga Kulmiye, intayna daawanaysa shacabka Somaliland guud ahaanba meel ay ku joogaan daafaha caalamka, gaar ahaana madaxda xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seyle. Magacaygu waa Awal Cabdilaahi Siciid, waxaana afhayeenkii xisbiga mucaaradka Wadani ee waddanka Holland. Waxaan iska casilay xilka 2dii Maaraj. Qofku dee fekerkayga ayaan xisbiga iskaga casilay, isla markaasna xisbiga Kulmiye oo aan markii horeba ka tirsanaa ayaan dib maskaxdaydii iyo muruqaygiiba ugu soo celiyay. Dadku waxay arkaan hebel baa xisbigaa ka yimi oo hebel baa digarogtay, laakiin isma weydiiyaan ama su-aasha lama fahansana hebel muxuu xisbiga uga soo baxo xisbiga kale u galay. Mucaaradnimada xilligan xisbiga Wadani ku biiray waxay ahayd 2015-kii, xilligaas oo aanu qabsoomin shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu aan la dooran musharax. Maan garanaya musharaxa xisbiga Kulmiye ka soo baxaya. Saa daraaddeed waxaa islaa mucaaradnimada wax ku hagaaji, oo waay markaad mucaarad tahay xisbiga muxaafidka waxaad u tilmaamaysaa dee wuxuu khalday, wixii saxana wax fiican inaad ku taageerto. Maanta waxaa sharaxan Muuse Biixi Cabdi, waa ninka halkaa ku sawiran, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaan isweydiinaynaa taariikhda. Inagu markaynu Soomaali nahay taariikhdeenu way yar tahay oo in yar baynu jirnay marka laga hadlo dee qoomiyadahan Carabta iyo Irishka iyo markaad eegto diinta Islaamka ee Furqaan sal Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed, ama maadiga ama beebarkan kale ee Kristankee la haysto, inta badan taariikhda ugu badan. Tusaale ahaan dee kitaabkeena Qur-aanka Nebi Maxamed wuxuu yidhi, markaasaa Cali Awdaalib, Abu Sufyaan baa saa yidhi, Abubakar Sidiiq baa saa yidhi. Taariikhdu waxbay saxdaa. Waxaan markaa doonaya inaanu saddexdan musharaxee Somaliland sharaxan isweydiino. Maalintii Somaliland la xoreynayay dee rag badan baa ka hadlaya, intaa kuma noqonayo. Inanka la Muuse Biixi Cabdi wuxuu joogay Washington, Seattle, Washington magaalada la yidhahdo, iskuul buu ku jiray nin markaa aniga iga dhalinyara waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cirona Istanbul buu joogo, qunsulka dowladdii Soomaaliya dadka leenaysay buu ka mid ahaa. Injineer Faysal Cali Waraabena wuxuu ahaa maareeyihii xilligaas gobolka Bay, wuxuu odhan jiray projecti ay dowladdu ayuu guddoomiye ka ahaa. Faysal shaqadiisii uu iska watay, Cirona qunsulkiisii Istanbul buu ku qanacsanaa. Inankaasina isagoo Washington jooga oo nin Maraykana helaya oo aan shahaado ka qalin jabinayn intuu dhigay Eslam yimi. Maalintaa dee malaa Faysal iyo Ciro hadday garanayaan inay taariikhdan isugu imanayaan, Taa may sameeyeen de, laakiin Ilaahay baa qoray. Markaa Muuse in badan wuu ka way aragsan yahay. Waa guddoomiyihii shirkii Balligubadle ee Cabdiraxmaan Tuur iyo Silaay ay kula kala wareegeen xilka. Aadan Shile iyo odayga baa sheegay Bergaale iyo Axmed Dhagax iyo raggii ugu horreeyey way kicin kari waayeen shacabkii Awdal iyo reer Waqooyi, laakiin wayna kii wacyigelinta markii dardargelinta uu ku kiciyey Muuse Biixi. Waa wasiirkii ugu horreeyey dowladdii xukuumadda ina ciyaara ee dadka hubka ka ururiyey. Wasiirkii arrimaha guduhu waa Muuse Biixi Cabdi, dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu leeyahay qof kastoo Somaliland loo jecel Somaliland darnimada ama garanaya waxa yidhahda historyga ama la socda policy, dee ninkaas inaan ka hor imanayn insha Allah. Waxaan u malaynayaa de kolley markaan way maqlanaa waaqiciga odayga dee dhaartu baa warsan iyo ducadii insha Allah billahi karim. Waan laga bilaabo saacaddaasna waxaan ahay xisbiga Kulmiye. Musux iyo malab inta ku biiri karaba guddida waa la shaqeynaya. Guddoomiyaha guddida Qaasim hambalyaale dhammaantiin, insha Allah billahi karim, wada shaqeyn wanaagsan.
Waan salaamay martida sharafta leh halkan isugu timi reer Kulmiye. Anigoo magacaygu yahay Cibaade Xirsi Warsame, waxaan ahaa taageerayaashii Jamaal Cali Xuseen Niyuu UCID. Maanta laga bilaabo waxaan ahay taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi. Ayaan halkan ka taageerayaa. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi waa ninkii maalintay qadhaadhayd halkaad ogtahay naga soo saaray ee halkaad ogtahay ogtihiin joogay. Markaa waxaan idin leeyahay waa inaynu taageernaa Muuse Biixi Cabdi. Maasha Allah, waynu u hambalyaynaynana maadaamuu yahay maanta masraxa taagan yahay musharax dalka inagu hogaamiyo dalkeena Somaliland. Uu usoo halgamay, uu usoo maaragtay dhintay, uu dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba u huray. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta laga bilaabo waxaan taageero u ahay Muuse Biixi Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Ummadda halkan isugu timiday dhammaantood waan wada salaamayaa. Magacaygu waa Fawziye Cabdilaahi. Anu mar kasta horta waxaan ahaa Kulmiye. Kulmiye se u jirtaba Kulmiyaan ahaa. Yaa waa mar kastaaba Kulmiyaan ahaa. Maanta maasha Allah guddida aan markaa taariikhda mar kasta horta anu Kulmiyaan ahaa, maantana waxaan leeyahay Kulmiyaan ahaa. Waayo maanta anigoo odhanayn maxay leeyihiin walaa Wadani walaa UCID, waa dad Soomaalida iyaguba, laakiin lama garab dhigi karo Kulmiye. Kulmiye waa waxa weeyaan xusbigii horumarka. Kulmiye waxa weeyaan xusbigii mujaahidiinta oo dhan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Hodan Yooniso, guddida cusub ah. Waxaanan ahay Kulmiyo weligayna waan ahaa, iminkana waaban ka sii wanaagsana. Waxaanan jecelahay in aan dadka Kulmiye aan la qaybsado guusha iyo gobonimadaba. De la iskuma jiraa joon baanu nahay, waxaana iskuma jira Kulmiyaanu nahay. Waaya marka waanan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa xusbi cid kastaa ku jirto, waa xusbi waddanka wax badan u qabtay, waa xusbi maxaa yeelay ummadda Somaliland oo dhan ka wada muuqato. Waa xusbi iminkana intii xilka hayay xukuumaddan cusub ay jirtay, waa xusbi wax badan qabtay, waa xusbi muruq iyo maalba lagu biirin karo. Qof kastoo Somaliland ah iyo qof kastoo danaynaya qarannimada Somaliland iyo maxaa yeelay ummad jiritaanka Somalilandba waa inay dee sidaa laajigeed maxaa yeelay waqtigooda u huraan. Annaguna waxaan soo dhaweynayaa halkan maanta waxaa lagu doortay guddi cusub oo maxaa yeelay hogaamin doonta sanadada soo socda xusbiga Kulmiye. Maxaa yeelay guddoomiyaha u horeeyo Qaasim Maxamed Haybe, Xaliimo Cabdiraxmaan, dhammaantood iyo Xaliimo iyo Foosiya iyo anigoo ka mida lafteeda waxaan ka mid ahay dhalinyar guddida cusub. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah oo garabka dhalinyarada haweenka, garabka dhalinyarada ragga.
Dee waxaan leeyahay insha maxaa yeelay in la wada shaqeeyo, dee far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la wada shaqayn, maxaa yeelay waxba ma hagaagayaan, oo aan haddii la yidhaho waa lagu magacaabo, dee aniga aan lala shaqayn ciidana waxba wax ma soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Xaliimo ah, soo dhowaada. Waa hadalkaygaad u barateen qolooyinka qaar oo had iyo jeer aad maqashaan codkii life caawa. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan aad u salaamayaa, u soo dhaweynaya kasoo qaybgalayaasha na ixtiraamay na sharfay. Ilaahay ha idin sharfo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Gobollada daafaha Netherland oo dhan baad ka timaadeen, oday baa 3 saacadood noo soo socday. Waan idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraayo. Shukran, mahadsanid, mahadsanid walaalo, mahadsanid. Mahadsanid Shukri, mahadsanid walaalo. Dhammaantiin waan salaamaya, aad baad u mahadsantay saaxiibadii Shukri xuluumaday. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha marwadiisa Aamina Waris. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay noolow madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha berri, madaxweynaha saa dambe, madaxweynaha maanta, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, ahna ku-xigeenka madaxweynaha imika Cabdiraxmaan, labadaba isagaa ah. Aad baan u salaamaya isaga iyo marwadiisa. Waxaan salaamaya golaha baarlamaanka, waxaan salaamaya golaha guurtida ee Somaliland. Kulli waan salaamaya reer Somaliland. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan caawa idinka sheego guddi cusub oo Kulmiye abaa la magacaabay. Anigu guddigii horena waan ku jiray, aasaasayaashii Kulmiye Netherlandna waan ku jiray, iminkana waan ku jiray, hormood baan ka ahay. Insha Allah waad soo duceynaysaan, xilka Allah inoo fududeeyo. Annagu guddi cusub iyo tu hore haddaanu nahayba, haddaydaan idinku nala shaqayn oo taageerayaasha xisbigu aanayna caawin oo nala shaqayn, ma shaqaynayno. Qof iyo laba iyo saddex waxay qaban karaan ma jirto. Ha naga tegina, waxaanu u baahano dhinac walba waa inaad naag taagnaataan insha Allah. Waanad noo ballan qaadeen, waanu idinku faraxsannahay. Waxa kale oon rabaa inaan halkan idinka sheego, abaaraa ka dhacay waddankeenii, abaaro xun baa ka jira, dhowr sano roob la'aan isugu keen baxday, sixir barar baa ka jira. Ilaahay haynaga soo qaboojiye labadaba, labadaba Ilaahay haynaga soo gaadho. Waa inaynu ducaysano haddaynu reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxa weeyaan, waxaan u malayaa dadka calooshoodii baan fiicnayn oo sidii hore ahayn. Ha la ducaysto, caloolaha laysku furo, Ilaahay ha laga baqdo, ha laysa saama habeen iyo maalin. Roobkuna markaasuu imanayaa, Ilaahay markaasuu inoo naxariisanaya, innagana aan isku naxariisano. Marka aad baan idin salaamaya walaalayaal. Xisbiga Kulmiye guul, madaxweynaha mustaqbalka guul, madaxweynaheena imika jooga guul, Somaliland guul. Warba waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu barwaaqo, nabadda in Ilaahay inoo sii adkeeyo, barwaaqo aynu helo, dad wanaagsan oo isku celuufiyo, walaala aynu noqono. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Mahadsanid Abti Ismahaan. Marka waan dhowahay Kaltuunay, waan dhawayna abti. Marka waxa weeye insha Allah khayr baan idin rajaynaya idinkana. Waxaan kusoo dhaweynaya iminkana guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye dalka Holland, Qaasim Qaalib, ha kusoo dhawaado. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan ka baxayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad naag joogtaan habeen iyo maalin, garabkayga taagnaataan. Wuxuu inooga baahan yahay xisbiga iyo mujaahidka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ee soo socda mustaqbalka, heel iyo hoob inooga baahan yahay. Heel waxa weeye waa reer dadka gudaha ku jira, iyagaa u codaynaya, u fotaynaya, innagana hoob inooga baahan yahay. Marka muxuu sanaadiiqda albaabka loo furo, waa halkii Roodo Bisaale hala soo daadiyo insha Allah. Waxa laynaga sugayo waa inaynu dhammaystirno insha Allah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayeelka, dumarka, dhalinyarada, waxaan dhammaantiin idinku salaamaya, walaalayaal, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa kale oo aan salaan gaara halkan u marinayaa walaalaheenna inooga soo diga rogtay xisbiyada UCID iyo Waddani. Soo dhowaada. Waxaan kale anigoo ka faa'iidaysanaya madasha tan aan salaan u gudbinayaa, hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaan isagana halkan salaan u marinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, sorry. Last but not least, waxaan isagana halkan ka salaamayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne, noqon doonana madaxweynaheena mustaqbalka. Walaalayaal, salaantaa kadib, waxaan soo qortay khudbad saddex beyja, markaa inaan waan iska tuuraya imaka, waayo hadalkiiba dadkii iga horreeyey baa dhameeyey. Arrinta abaarta waa la carabkaa lagu dhuftay. Walaalayaal, waan la socdaa inaad dadaal badan ugu jirtaan inaad u gargaartaan dadkiina dhibku hayo. Bliis, ha ka daalina gargaarka aad u gasheen dadkeenna abaartu hayso. Arrinka abaartana Ilaahayna casaa wajallaa waxaan ka baryayaa inuu raxmaad u shubo dadka oo raxmaad aynu ku diirsanno. Intaa marka ka gudbo, walaalayaal, ujeeddada halkan aynu isugu nimi caawa waa laga hadlay. Waxa weeyaan in xisbigii Kulmiye laanta Netherland shaqadiisii lasii kordhiyo oo la saddex jibaaro. Wuu ka jiray xisbigu muddo dalka Holland, laakiin waxqabadkiisu aada uma muuqan duruufo kala duwan awgeed. Hadda waxaa caawa aragtaan inay xisbiga ku soo biireen xubno cusub oo ku soo kordhinaya dhiig cusub, ku soo kordhinaya fikrado cusub. Markaa walaalayaal, anigoo ku hadlaya xubnahaas una mahadnaqaya, waxaanu idinku ballan qaadaynaa in shaqo inaanu la nimaadno. Shaqo ayaanu idinku ballan qaadaynaa. Shaqada annaga u tafaxaydanay, idinkana waxaanu idinka baahannahay baritaan, waayo haddaa idinku aanaynu caawin, annagu waxba ma qaban karno. Runta haddaan isku sheegno. Markan intaa dhaafo, xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa dee qof doonaya inuu iska qariyo mooyaane cid waliba way aragtaa. Maxamed Beergaal ayaa ka dhawaajiyey. Waxaynu haddaynu reer Beergeel, haddaynu Somaliland nahay, waxaynu dooranay dimuqraadiyad. Laba xisbi mucaarad baa jira, mid muxaafadaa jira. Xisbi mucaarad gebigiisaba waxa loo abuuray inuu dowladda dhaliilo, hayna dhaliileen. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu dadka tusno, aynu la hortagno waxaynu qabanay. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waxaad tihiin xisbiyo wadani, waa la tartami kartaan, waa la wada tartami karaa, cid walba waa tartami kartaa, waa la isdhaleecayn karaa, laakiin dhaleecada ayay maxaan ku dhahdaa, ama dhaleecadu ha noqoto mid ku salaysan xaqiiq. Ma fiicna in aynu telefishinada isu marino iyo kamaradaha waxyaabo dadkeenna iyo dalkeenna dhib keenaya. Waxa inaga dhexeeya saddexdaa xusbi marka tartanka la galo, waxaynu ku kala baxaynaa sanduuqa lagu ridayo codka. Ya walaalayaal, hadalka idinku dheerayn maayo. Waxaanu samaynaynaa haddaanu nahay guddida cusub, guddi dhexe ayaanu samaynaynaa oo laga soo dooranayo gobollada Netherland. 12 gobol ka tirsan yahay ayaa laga soo dooranayaa guddida. Guddidaasuna waxay xidhiidhin doontaa insha Allah Guddida fulinta iyo taageerayaasha xisbiga. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaal, guddiga marka dhowaan la sameeyo, kuwii gobolkiina idinku yimaada la shaqeeya. Waxaan kaloo aanu samayn doonaa meelaha WhatsApp group. Markaa qofkii walaalo aan dadka sidaan mar walba la isugu iman, si aynu halkaa uga xidhiidhno, buug baa yaallaa albaabka laga baxayo. Markaa qof walba telefoonkiisa ha ku qoro fadlan, si aanu xidhiidhkeenu u fududaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu ku guulaysano doorashada soo socota. Dadku waxay moodayaan in wakti badan ka hadhay, laakiin wakti badan kama hadhin doorashada, way ugu dhowdahay. Marka aynu fadhiga ka kacno, hadda aynu bilaabno ololihii doorashada. Ilaahay na waxaan ka baryayaa in madashan oo kale marka labaad aynu isugu nimaadno, shirka labaad aynu isugu iman doono, inaynu isugu nimaadno innagoo u dabaaldegayna guusha mujaahid Muuse Biixi Cabdi isagoo madaxweyneah. Ha, okay, waagaag walaalayaal, hadalka idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin kasoo qaybgalka xafladda. Waad mahadsantihiin mar labaad. Waxaan leeyahay Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihin.
U hagaag daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi kooban ee aanu idinka diyaarinay munaasabadaasi lagu qabtay waddanka Holland ee lagu soo dhoweynayey guddidaasi cusub ee loo doortay laanta xisbiga uu ku leeyahay waddanka Holland, gaar ahaana magaalada Dordrecht oo ay xafladdu ka qabsoontay. Waa film qaadistii iyo iskudubaridkii Mustafa Cabdikariim, anigoo Maas Maxmed Cawala ayaa idinla socodsiinayey. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddii reerku geedi galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, qoraasaha loogu diray.